Meeshan waxaa laga yidhi Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Ow Cali la ammaani maayo yidhi Faarax. Haddii hadda la dhaliilana ka hortagay noqonaysaa isagoon wax qaban sidii cudur la tallaalo. Haddii hadda la ammaanana inuuna wax ma qaban weliya, maxaa loo ammaanaya imaanaysa. Madaxweyne, hal sano kadib markaad xusayso sanad guuradaada ayaan imaanaynaa, Ilaahay idankiisa Allahna gaarsiiyo, markaasaan ama ku ammaanayna ama ku eedayn doonaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u soo daadego munaasabadda tan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa waxqabadkooda waa la ogyahay. Soomaalidu waxay caada ka dhigatay inta aragtida khaldan ku shaqaysa, waxa wanaagsan sheegi maayaan, dhaliil unbay raadinayo wax xun. Horta haddii laydin xoogto oo laydin cambaareeyo oo laydin caayo, siyaasi kastow adigaa arji u qortay ku raalli noqo. Mas-uulkii gurigiisa iska jooga, ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo beerihiisa iyo iska ganacsanaya oo iska falanaya, qof caynaysa, qof sheegaysa, qof xoganaysa la arki maayo. Sideedana qof wax laga sheegaya haddii la arko waa wax qof wax qabtay waayo. Intaas waxaan uga jeedaa, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa geedaha midka u dheerna waxaa ku yaalla xaarka haadda shimbirta, cirkay ka soo dhaca xaarkeedu, geedka midka u dheer uu ku dhaca. Marka ragga oo loola jeedo maankindina midka u dheer waxaa ku yaalla la yidhahdaa xanta doqonta. Haddii marka laydin xogto xanta doqonta u dulqaata. Ee Soomaalida intaad idin qiimay kartaa ka badan kuwa dhaliilaha ka shaqeeya. Intaas kadib meesha aan maanta joogno ood ogtihiin inta kilomitri u jirta caasimadda. Xale waxaan maqlayay mas-uuliyiin Hargeysa joogta. Horta shacbi xun ma jiraa la yidhaahdaa haddaan hogaamiyuhu ka xumaanin. Askari xun ma jiraa la yidhahdaa haddaan taliyuhu ka xumaanin. Shaqaalo xun ma jiraa la yidhahdaa haddaan maamuluhu ka xumaanin. Shacabka laga hadlaya ee beesha reer Sheekh Isxaaq, Hargeysa iyo meel kastay nagala hadlayan, dad fiican baa ka buuxa. Hoggaankaa ka xumaada, hoggaankana waxaan is leenahay Allaha u toosiye inay maaragtay xoogaa soo noqdaanoo risaalada Soomaaliyeed ay gaartay islaamnimadu. Waxaan rajaynaynaa salaadiinta halka fadhida iyo intana maqlaysaba inay ka shaqeeyaan inaan la sii fogaan kuwa wanaagsan, kuwa xunna sidii haddii ay toobo keenaanna waa soo dhoweynayna, hadday toobo keeni waayaanna inta ka badan ayaa Soomaali ahoo shaqaynaysa horuu soconaysa. Intaasaan uga harayaa. Waa la ogyahay taariikhda Soomaaliyeed. Meeshan waxaa ka xusay erey jaabka iigu jiro isdhahayo ka faa'iidaysa maanta oo uu yidhi Allaha u naxariistee saaxiibkeen Doctor Cali Khaliif Galaydh. Kelibkiisaan hayaa, laakiin waxaa hortay sheegay Sheekh Aadan Weli, Laascaanood ma laga yaabaa inay maalin noqoto meel Soomaalida kulmiso weli? Waa ku celinayaa, odoros buu lahay, aragti buu lahay, miyayna noqoninoo maanta Soomaali oo dhan iyo madaxda qaranka iyo kuwii dowlad goboleedyada iyo ummadeenay joogto caasimadda ee dowladda Waqooyi Bari ee Laascaanood? Miyaan taariikhda lagu xasuusan halgankii lagula diriraya gumaysiga waqooyiga, gobollada waqooyi leysku oran jiray, inay ahaayeen afar beelood oo shan beelood oo afar ka midihii xisbigii USB oo halka ka dhashay ay ahaayeen? Miyaan la ogeyn xisbiga SNL na inuu ahay reer Sheekh Xasago kaligooda? Agtigii lagu saxiixay ee midowga, miyaan la ogeyn inay afar ahaayeen, labana ay ahaayeen USB, labana ay ahaayeen SNL? Taariikhdaas ayaa la daba socdaa, been lagama sheegi karo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu isu soo dumo quluubta dadkeenna Soomaaliyeed. Intaa waxaan ku darayaa, wuxuu waa halgan gumaysi reer Yuruba inta lala dirirayaa laga saaray dalkan. Ma macquul miyaa marka inaan anagu isgumaysano, lees cadaadiyo, qabiil qabiil cadaadiyo? Soomaya maaha ya walaaltinimo iyo wada dhalasho iyo ismacaamila lagu joogi karaaye. Reer hebelow anagaa idiin talinaya, ciddii ku riyoonaysa iimaanka Allaha geliyaan leeyahay. Intaas kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa kaaga dhiman howlaha qiimaha badanee dowladdaadu hogaaminayso gobolka Awdal. Codsigana halka laga soo jeediya, aniguna waa ayidayaa.
Cid lagu dulmi maaya, xaq waaye. Dadka xuquuqdooda inay helaanna waajib dowladda aad hogaaminaysa saaran waaye. Intaas ka badan waxaan filayaa mikrofoonka layga sugayaa, laakiin waxaan ku soo gabagabaynayaa halgankii halka ka bilowday dhammaystirkiisiyaa lagaa rabaa, mudane madaxweyne. Waa idin salaamaya kulligiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay deenaxasaan ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.